Dhulkii la gaday, xilalkiina la wada gaday. Waxaan la wadaagi doonaa xogta xasaasiga ah ee ku aadan xilalka caalamiga ah ee Soomaaliya ay u tartamaysa, islamarkaana lagu bedeshay malaayiinta dollar. Yaa ka dambeeya? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Kooxaha hubeysan ee ka dagaalamayay qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo war ka soo saaray ay xasuuq kaga geysanayaan mid ka mid ah gobolada dalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa gulufka cusub iyo weliba sidoo kale kursiga laga iibsaday Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni oo markaan qarka u saaran in uu guul kale uu ka gaaro dagaal siyaasadeedka uu kula jiro Dhulbahanta iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Abiy Axmed waxa uu diray ciidanka sahminta ku sameynaya xeebaha badda cas ee Soomaaliya, halka ay degayaan iyo weliba sidoo kale goobaha ay kormeerka ku sameynayaan. Muuse Biixi socdaalkiisii uu ku tagayay gobolka Oromada maxaa iska bedelay? Xog gaara ayaan idinkaga haynaa oo la xiriirta in socdaal aan la shaacinayn uu ku tagay Addis Ababa. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Gulufka dagaal ee soo kordhay ee dhinaca gobolka Sanaagna waxaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii arrintaasi la xiriiray iyo saraakiisha loo xilsaaray. Dhambaalka wararka aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ciidankii sahminta iyo ilaalada ku sameyn lahaa xeebaha badda cas uu diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo in muddaaba ku howlanaa sidii uu Soomaaliya gacanteeda kaga saari lahaa xeebaha badda cas, gaar ahaan dekeda Saylac iyo weliba sidoo kale xeebaha la xiriira dhinaca badda cas ee geeska Afrika. Ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu diray ciidan gaaraya ilaa 100 sarkaal oo iskugu jira saraakiisha sirdoonka sahanka, khubradda dhinaca isku socodka badaha iyo weliba sidoo kale dhinaca istiraatiijiyadda dhulka. Waxaana warar aan helnay ay xaqiijinaysaa in markii ugu horeysay ay ciidan iyo saraakiil Itoobiyaan ay u galeen buurta Garxajis oo ah meel ay si weyn ugu dhaataan qeybo ka mid a beelahaasi, iyagoo weliba kormeer ku sameeyey, sidoo kalena qiimeyntoodu ay sheegtay in ay tahay meel difaacyada ku habboon oo laga ilaalin karo isku socodka Itoobiya iyo weliba sidoo kale dhinaca gobolada waqooyiga ee ay dekeda ka dooneyso. Warar aan helna ayaa xaqiijinaya in saraakiisha la xil saaray ay doonayaan in ay qiimeeyaan badda socdaalkeeda iyo weliba sidoo kale horumarinta dekeda, goobaha ay tahay in loo maro ballaarinta dhinaca xuduudda dhulka laga bilaabo dhulka Soomaalida Jigjiga ilaa laga gaarsiiyo Hargeysa, oo ay noqon doonaan goobo ay dadka Oromada iyo weliba sidoo kale qowmiyadaha kale ay ku nagaadaan oo ay deegaan ka dhigtaan. Qowmiyadda Oromada ayaa si gaar ah isku ballaarinaysa, taas oo laga soo dhex saaray beelo si gaar ah u sheegta in ay yihiin qeyb ka mid a beelaha dirta waqooyi ee Soomaaliyeed, islamarkaana Isaaqa isbahaysi la yihiin, iyagoo weliba kuwaasi si gaar ah ay u xigsanayaan dhinaca badda. Qeybta qowmiyadda uu kasoo jeedo Naabugada ayaa la filayaa in ay usii dhowaadaan dhinaca badda cas iyo weliba sidoo kale aageeda, si ay uga feer noqdaan una feer degaan beelaha halka dega ee Somaliland. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in saraakiishu sidoo kale ay sirdoonka ay qiimeyn ku sameeyeen dekeda magaalada Berbera. Waxay sidoo kale qaarkood ay tageen dekeda magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, waxayna socdaal ku mareen inta badan goobaha muhiimka ah, waxayna sahmiyeen qeybta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya. Waxay sidoo kale u howlgaleen guuxa Soomaalida ee geeska Afrika guud ahaan iyo weliba sida ay markaan u eegayaan xeebta badda cas, taasoo ugu dambeyntii muujisay in baddaani ay tahay mid aan laga xigin Somaliland, islamarkaana si toos ah ay dowladda Itoobiya kaga faa'iideysanayso. Dhanka kalena aanu eegnay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo raadinaya taageerada saanada dagaalka ayaa waxa uu socdaal ku maray saacadihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, waxaana la xaqiijiyay inuu ka degay caasimadda gobolka Oromada, halkaas oo uu kala kulmay maamulka iyo dhaqanka Oromada. Waxaana warar aan helnay ay xaqiijinayaan in la ballaarinayo xiriirka saaxiibtinimo deegaan iyo weliba sidoo kale ummadeed ee labada dhinac, iyadoo weliba la fududeynayo isku socodka dhan walba oo Itoobiya iyo weliba Somaliland la xiriirta. Qowmiyadda Oromadu waxay noqonaysaa galaangalka koowaad, iyadoo weliba ilaalinaysa magaca ay dooneyso inay ku yeelato geeska Afrika.
Mar haddii Itoobiyadii hore ay hogaamin jireen qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreeg, isla markaana laga dhaxlay oo kaliya dagaal, burburin iyo weliba sidoo kale awood xoog ku haysasho, waxay tani dooneysaa in ay 70 iyo dhowr sano kadib ay iyadu dhaawacyo u geysato gobollada la deriska ah. Marka la fiiriyo in ay raadineyso faa-iidooyin dadka Itoobiya ay kusoo xasuustaan mar walba xilligii ay qowmiyadda Oromada hoggaanka Itoobiya la wareegtay. Wararku waxay xaqiijinayaan in uu sidoo kale la kulmayo wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda Muuse Biixi ayaana si gaara u doonaya in uu helo rasaasta qoryaha culus ee da-30-ka iyo weliba sidoo kale taangiga, iyo in la kordhiyo taageerada dhinaca rasaasta qoryaha fudud oo la siinayo Somaliland ilaa 6 konteynar oo rasaasta qoriga AK-47 loo yaqaana, iyo weliba sidoo kale in Somaliland la siiyo rasaasta hubiyaha BM-ka da-30-ka iyo weliba qoryaha kale RD5 uu ka mid yahay oo ay ku howlgalayaan ciidanka militariga Somaliland. In la dayactiro taangiyaal dhowr ah oo Somaliland ay haysana qeyb ayay ka yihiin dadaaladan. Dhinaca kalena aanu eegna, waxaa soo ifbaxaya in la beecinayo islamarkaana Soomaaliya lagala wareegayo mid ka mid ah kuraasta ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ay ku gorgortamayaan qaar ka mid ah dowladaha gobolka Geeska Afrika. Xogaan helna ayaa waxay muujineysaa in ay si toos ah markaan xilalkii ay u kala adeegsanayaan una kala boobayaan dalalka gobolka. Waxaana dhinaca kala jira in xil la doonayo in Soomaalida looga indhasaabo xilalka muhiimka in loo magacaabay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa loo magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha fulinta urur goboleedka IGAD. Waxaana sidoo kale la doonaya in Soomaaliya gacanteeda laga bixiyo kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalalka Afrika, gaar ahaan dalalka bari, oo ay dowladda federaalku dadaal ugu jirto sidii ay u heli lahayd. Balse xog aan helna ayaa muujinaya in diblomaasiyiin Soomaali ah ay doonayaan in ay xagaldaaciyaan iyagoo ku mashquulinaya Soomaalida xilal yaryar, waxaana lagu bedelanayaa malaayiin dollar. Dowladda Itoobiya ayaa guluf xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahayd. Sidoo kalena waxaa iyaguna tartanka ku jira wadamo dhowr ah oo doonaya inay ku fadhiistaan kursiga, kuwaasoo si gaar ah dowladda federaalka indhaheeda iskaga sii jeedinaya. Waxaa arrimaha miiska loo saaraya dowladda federaalka islamarkaana lagu qancinayo kursiga inay gadato waxaa ka mid ah in urur goboleedka IGAD xil looga magacaabay in ay ku biirtay urur goboleedka dalada bulshada ee Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale la doonayaa in loo muujiyo in Soomaalidu ay tahay wadan ku jira xasarad dagaal oo u baahan in xaaladiisu ay soo kabsato. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa in horey looga takhalusay oo loo iibsaday kursigii hoggaanka baarlamaanka adduunka oo ay u tartamaysay Marwo Cabdi Bashiir, halka kursigana laga reebi doono Soomaaliya ee golaha ammaanka. Dhinaca kalena aanu eegnay, gulufkii ugu cuslaa oo ka socda ciidamada Somaliland ayaa weli kusii qulqulaya jiidda deegaanka lagu magacaabo Qorilugud, halkaasoo lagu arkayo ciidankii oo ka gudbay islamarkaana ku sugan ceelka Galgal, halkaasoo ay fariisin ka sameysteen ciidamada Somaliland. Waxay sidoo kale gelinka dambe ee maanta ay dul degayaan deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halkaa oo si tartiib tartiiba ay ugu sii siqayaan ciidamada Somaliland, iyagoo doonaya in ay fariisimo muhiima ay ka sameystaan guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo weliba sidoo kale aagga Sanaag ee dhulka lagu muransan yahay. Dhaqdhaqaaqa dagaalka ayaa meesha ugu adkeyd gaaray, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay xogaha aan helna ay muujinayaan in ciidanka Somaliland oo helaya gurmad dadka deegaanka ah ay soo gaareen halkaasi. Waxaa sidoo kale gurmadyada dhinaca kale loo weeciyay dhanka Buqdharkayn. Goordhowna waxaa halkaasi gaaray ilaa 10 gaari oo gawaarida waaweyn ee waareedyada ama candhameedyada loo yaqaano, kuwaas oo ciidan ku daadiyay halkaa isla markaana ka mid noqday dadka deegaanadaasi ee abaabulan. Waxaa iyadana isi soo taraya tirada ciidanka iyo weliba sidoo kale qalabka dagaal ay wataan, iyadoo la sugayo taageerada dibadda ee caalamiga ah. Dhinaca kalena warar aan helnay ayaa waxay muujinayaan in kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay markaan qorsheynayso inay cagta mariso Inta badan degmooyinka gobolka Gedo, halkaas oo ay ka dareentay fursad weyn iyo weliba sidoo kale baylaha dhinaca ilaalinta iyo weliba sidoo kale ammaanka ah. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in kumanaan maleeshiyada la iskugu geeyay gobolka Gedo si ay kooxdu u riixdo gobolkaasi, islamarkaana ay u hesho fursad ay ku qabsato gobolkaasi oo ay kaga hor istaagto ciidamada dowladda federaalka, si aan fursad loogu helin in loo dhaqaaqo dhinaca gobolka Jubbada Dhexe. Dhambaalka wararka falowgara ee qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.